Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Waddanka TV oo aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey caalamka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ugu doroon: garoonka dayuuradaha iyo xerada Xalane oo maanta xayiraad lagu soo rogay, ciidamada Danab oo fuliyey howlgallo lagu burburiyey saldhigyo ay ku sugnaayeen kooxda argagixisada ee Shabaab, lix tayo hogaamineed oo muhiim ah oo inta badani ka maqan madaxda Soomaalida, Baba Vanga oo 25 sano ka hor dhimatay oo saadaalisay cidda ku guulaysanaysa dagaalka Ukraine, guuldarradii ugu weynayd oo maanta ku dhacday Uhuru Kenyatta iyo kooxda mucaaradka. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 1da Abril 2022. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo fidsan. Aynu ku bilowno marka hore, taliska guud ee AMISOM ayaa qoraal ay soo saareen ku shaaciyey in maanta gebi ahaanba la xiray lana joojiyey dhaqdhaqaaqa gudaha ee garoonka dayuuradaha magaalada Muqdisho iyo qeybaha kale ee xerada Xalane oo ay degan yihiin ajaanibta iyo diblomaasiyiinta dalalka saaxiibada. Warqadda ka soo baxday AMISOM oo Waddanka TV helay ayay AMISOM ku sheegeen in baaritaan culus iyo xaqiijinta amniga garoonka dayuuradaha iyo xerada Xalane ka fulinayaan si loo sugo amniga goobahaasi oo toddobaadkii hore weerar dhaliyey dhimasho iyo dhaawac ka geystay halkaasi. Shirkadaha, ganacsatada iyo ajaanibta degan xerada Xalane ayaana lagu wargeliyey in maanta wax dhaqdhaqaaq ahaan jirin. Waxaa keliya oo loo fasaxay gudaha garoonka dadka duulaya iyo kuwa soo degaya. AMISOM waxay sheegtay in shaqaalaha muhiimka ah ee laga maarmaanka ah la marsiin doono baaritaan culus, kadibna la fasixi doono, iyadoo intaasi ku dartay in shaqada garoonka ay caadi ku soo laaban doonto 2da Abril. Tallaabada ay qaaday AMISOM ayaana imaanaysa iyadoo oo tuhun badan oo weli ku hareeraysan weerarkii Shabaab ay ku qadeen garoonka toddobaadkii tegey uu weli jiro, kaasi oo la rumaysan yahay in la fududeeyey. Waa tahay, ururka shanaad guutada 16aad ee ciidamada kumaandooska Soomaaliyeed ee Danab oo garabka helaya ciidanka nabad sugidda maamul goboleedka Jubbaland ayaa ka fuliyey howlgallo ee wadajir ah deegaano dhaca gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan oo ahaa mid si weyn loo qorsheeyey ayaana waxa ay ciidamada ka sameeyeen deegaanada Buurqaylo, Warta Bilow, Maduulow, Cabdidhoore iyo weliba Beerxaani oo ka wada tirsan gobolka Jubbada Hoose, sida ay saraakiil ka tirsan kuwa howlgalka qaaday ay u sheegeen Waddanka TV. Howlgalka ayaa waxaa lagu burburiyey saldhigyo ay ku sugnaayeen kooxda Shabaab, kuwaasi oo ay sheegeen in lagu dhibaateyn jiray dadka shacabka ah. Saraakiisha la hadlay Waddanka TV ayaana sidoo kale sheegay inuu howlgalkani socon doono inta kooxdani laga sifeynaya guud ahaanba deegaanada gobolka Jubbada Hoose. Kooxda Shabaab ayaana awood ciidan oo xoog leh ku leh gobolka Jubbada Hoose iyo gobollada kale ee maamul goboleedka Jubbaland, waxa ayna dhowr jeer weerara ku soo qaadeen ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab oo uu Maraykanku taageero ayaana mar walba howlgallo kala duwani ka fuliya deegaano ku yaala gobollada dalka, halka mararka qaarna ay weeraraba kala kulmaan kooxda Shabaab. Waa hagaag, qofka hoggaanka loo dhiibayo waa inuu intani oo tilmaameed uu yeesho. Waa inuu yahay qof caqli badan, garasho iyo garaad deeri ah leh oo ka badan inta dadka badankiisu leeyihiin. Dareen damqasho waa inuu leeyahay. Waa in qofkaasi leeyahay qalbi jilicsan oo ka damqada dhibaatooyinka dadkiisa haysta, gaar ahaana waa inuu yahay qof oohin ka imaanayso marka uu arko dhibaatooyinka dhaqaale xumo, caafimaad darro, nabad la'aanta iyo weliba dhimashada macnodarrada ah ee dadkiisa haysata. Waa inuu yahay qof leh aqoon guud, gaar ahaana waa inuu yahay qof aqoon u leh amaba wax badani ka aqriyey taariikhda, dhaqaalaha, siyaasadda, sharciga, dhaqanka, diimaha iyo wixii la mid ah. Sidaasi oo kale waa inuu yahay qof akhrisku caado u yahay oo boqolaal bog amaba kumanaan warqadood maalin walba akhrin kara. Qof aan wax akhrin hoggaan ummadeed ma qaban karo. Xishood iyo anshax waa inuu leeyahay. Qof aan waxbaba ka xishoon, anshax iyo dhaqan wanaagsanna lahayni, hogaamiye ummadeed ma noqon karo, mas'uuliyad ummadeedna looma dhiiban karo, ummaddii u dhiibtana waa ay ka shallaayi doonaan. Dulqaadka ayaa laga rabaa inuu yeesho qofka hogaamiyaha ihi. Waa in uu leeyahay garaad uu ku fahmi karo culayska mas'uuliyadda uu hayo iyo culayska in dad la hogaamiyo. Waa inuu leeyahay dulqaad iyo adkaysi uu ku xamili karo kuna darawalin karo dabeecadaha qallaafsan iyo doonista xaddaafka ah ee dadka. Waa inuu yahay qof iskala weyn aarsi iyo aano. Run iyo xalaal quudasho waa inuu leeyahay. Hogaamiyuhu waa in uu runlo yahay.
Ballamaha iyo axadiyadana fulintooda uu naftiisa u huro. Sidaasi oo kale waa inuu xalaal quuto yahay oo iskala weyn yahay xatooye iyo tuugannimo. Ka warran qof aan intaasi lahayn, ummadda uu horjoogaha u yahay maxay noqon karaan ayaad isleedahay? Commentigaaga hoos noogu reeb. Waa hagaag. Haweeney indhool ah oo beri hore dhimatay ayaa saadaalisay in Ruushka uu ku duuli doono Ukraine iyo weeraradii Sebtembar ee 11-keedii. Ayaa sheegtay in Vladimir Putin uu noqonayo odayga adduunka, dad badan ayaana dhibano noqonaya, balse qofna ma istaajin karo Ruushka. Waa la wada dhalaali doonaa sidii baraf, balse midka qura ee aan la taabanaynin waa guusha Vladimir, guusha Ruushka, ayay saadaalisay haweeneydan oo naanays ahaan loo yaqaanay Nostradamuskii Balkanka, lana yidhaahdo Baba Vanga, oo sidoo kale indhool ahayd, ayaa dhimatay 25 sano ka hor 1996-dii, iyadoo 84 sano jir ah. Waxayna arrintani saadaalisay 1979-kii in Ruushka uu xukumaya adduunka mar ay waraysi bixisay, sida uu qoray Daily Mail. Waxa ay sidoo kale samaysay saadaal cabsi badan oo ku saabsan in haddii uu dhaco dagaal saddexaad halis loogu jiro adeegsiga hubka waxgumaada ee nukleerka, iyadoo waraysigaasi oo ay siisay qoraaga Valentin ee Sedrof ku sheegtay in aan Putin laga badinaynin. Vanga oo Bulgariya u dhalatay ayaana horay sidoo kale u saadaalisay dhacdooyin caalami ah sida weeraradii lagu qaaday Maraykanka, cudurka faafa ee corona, musiibadii 1986-dii, geeridii Princess Diana ee 1997-dii iyo degitaankii gujiska Ruushka ee Kursk ee 2000 oo ay ku baaba'een dhammaan badmaaxyadii saarnaa. Wixii dhici doona alla uunba og. Warka Vanga waxaan ka soo qaadanaynaa saadaal toostay. Ugu dambeynna, guuldarro aad u weyn ayaa ku dhacday madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, kadib markii ay garsoorayaasha maxkamadda ugu sarraysa dalka hor istaageen qorshe ay dowladdu wadatay oo aasaasi u ahaa isbeddel la damacsanaa in lagu sameeyo dastuurka. Garsoorayaasha xukunka kama dambaysta ah ku dhawaaqay ayaa sheegay in madaxweynuhu uu si aan sharciga waafaqsanayn ugu howlanaa isbeddelka oo loo yaqaano mashruuca dhismaha buundooyinka ee BBI. Waxa ay garyaqaanada maxkamaddu sheegeen in mashruucani loo baahnaa in ay hogaamiyaan shacabka, balse aan loo baahnayn in uu horkaco madaxweynaha xilka haya. Guuldarradani ayaa timid xilli aad muhiim ugu ah dowladda oo ay soo socdaan doorashooyinka guud ee bisha Agost. Master Kenyatta ayaa horay xilka madaxweynaha u qabtay laba jeer, suurtagalna uma aha inuu mar kale isu soo sharaxo, balse waxa uu doonayey in uu dhaxalkiisa ee ka dhigo hirgelinta mashruuca BBI, kaasi uu ku dooday in uu siyaasadda dalka ka dhigi lahaa mid ka fiican sidii hore, laguna yaraynayo qalalaasaha siyaasadeed. Waxaa la saadaalinayay in Kenyatta uu mashruucani ka heli lahaa door hogaamineed oo mar kale uu dalka uu ka qabto. Qodobada ugu weyn ee diiradda la saari lahaa waxaa ka mid noqon lahaa in la abuuro xil cusub oo ra'iisul wasaare ah. Waxaa la isla dhex marayey hadalhayn isa soo taraysay oo ku saabsan in Master Kenyatta uu damacsanaa helitaanka xilkaasi haddii siyaasiga mucaaradka ugu weyn ee markii dambe xulafada la noqday madaxweynaha, Raila Odinga, uu ku guulaysto xilka madaxweynaha. Master Odinga ayaana doorashada kula tartamaya madaxweyne ku-xigeenka Kenya William Ruto oo ay iskhilaafeen Master Kenyatta. Ruto ayaana si weyn uga soo horjeeday mashruuca BBI. Qorshahani oo dhan wuxuu iila muuqday iskuday lagu raadinayey in aniga dowladda la iga eriyo, ayuu Ruto ku yidhi waraysi uu siiyey warbaahinta horaantii bishan. Waxaana loogu yeeray dhismaha buundooyinka laguma dhisayo buundo, inkastoo dad badan oo falanqeeya siyaasadda ay u arkaan go'aanka ay maxkamaddu soo saartay guul u soo hoyatay Master Ruto. Dadka sida saxda ah u guulaystay waa shacabka Kenya qaarkood oo maxkamadaha ugu hooseeya ilaa tan ugu sarraysa la gaaray dagaalka ay ku difaacayeen dastuurka waddanka oo ay ka soo horjeedeen in isbeddel lagu sameeyo iyagoo aan laga qaybgelin. Tani waxa ay noqonaysaa guuldarradii afaraad ee ku dhacday xukuumadda Kenya iyo madaxweyne Uhuru Kenyatta. Sanadkii lasoo dhaafay dhowr bilood gudahooda ayay dowladda ku dhaceen saddex guuldarro oo ay ku jirtay kiiskii ku saabsanaa dacwadda baddii Soomaaliya lahayd ee ay Kenya muran ka gelisay. Hal isbuuc gudihiisa ayay xukuumadda Kenya Uhuru Kenyatta guuldarro ay kala kulantay laba kiis oo waaweyn, kuwaasi oo mid uu la xidhiiray arrimaha gudaha halka midka kalena u ahaa dibadda. Waxaa guuldarrooyinkaasi ka mid yihiin arrin kale oo dhowr bilood xilligaasi ka hor ahayd. Qodobkaasna wuxuu dambeeya warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warka iyaga xigana, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.